Waxaan jeclahay haddana inaan soo dhoweeyo ama qaabiyaha xafladda oo xafladdan suuro geliyey inay dhacdo caawa, waqti badanna geliyey, siyaasigeenna Mansuur Cabdiraxmaan Jaamac.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa inta xafladda kasoo qayb gashay. Anigu hadda meeshan khudbad ahaan laguma soo istaajin oo dad iga leh ayaa jooga, laakiin xoogaa waxaa weeyaan inaan ka hadlo xoogaa yarkan walaalkay sidii aan isku baranay. Marka hore horta waan soo dhaweynayaa walaalkay weriye Cismaan Caynshe Bilaabo Cadde iyo injineerkeena Sacdi Sheekh Abuukar oo noogu yimid dalka Mareykanka. Kusoo dhawa Stockholm. Haddana anaga reer Stockholm waxaa weeyaan soo dhaweynta waan ku fiican nahay, laakiin xoogaa waxaan ugu soo aadinay xilli fasaxay lagu jiro, dadkii kale maqan yihiin, haddana maalin shaqe ay tahay. Marka soo dhawaada. Runtii waxaa soo wacay yar weriye ah oo suxufi la yiraahdo Salwa oo yiri waxaa jira yar weriye oo Stockholm imaaday oo ka yimaada Austria oo raba wareysi inuu ka sameeyo Stockholm dadka siyaasiyiinta qaar ama ururada bulshada ah. Marka waxaa rabay inaan wareysi uu kaa qaado. Okay aan dhahay. Marka anigu walaalkii waa kulanay, wareysigu iga qaaday, sawiro iga qaaday. Kadib meel qaar wuxuu geliyay Snapchat oo asxaabtii dadkii iyo maadaama nin weriye dad badan ku xiran yihiin. Markuu geliyay wuxuu yidhi wiil golaha deegaanka ku jira Soomaaliya ayaan maanta wareysi ka qaaday meeshan, sawiradeeda Rinkeby iyo meesha kommunka geeyey. Kadib markii dad badan oo familka ku jira waxaa usoo qoray, war ninka aad sheegaysid waa nin adeerka walaalka aa ku haysid, waa siyaasi, waxa walaalka weeyaan. Habeenkii anigu guri joogay soo waca. Marka wuxuu yiri, niyo ma fiican tahaa yarkii maanta waa imii taqaanaa? Maye. Wuxuu yiri, niyo aniga adiga wariyey ka sokow waxaa tii walaalkii tahay, maanta meel ku geliyey, ummadii oo dhan aan kusoo yaacday. Yiri waa ninka aad sheegayso, yiri waa walaalka in adeerka waay, saas muu taqaanaa? War ma aqaanin baa inii baray. Kadib baan marka xiriir sameynay. Marka waxaan ku dhahay meesha tolku waa ku badan yahay, meel qaldan aan kasoo bilowday, inaad tolka soo raadisay ahayd. Marka waxaa dhahan kusoo dhaweynana insha Allah. Saasaa marka wixii laga gaaro insha Allah aan dhahnaa isku yimaadaan. Waxaan uga mahad celinayaa Sharaxle oo howshaas qabtay. Ani wax aan qabtay ma jiro, dad ma isku yeerin. Marka insha Allah waxaan leeyahay walaalkeen iyo dhammaan marti sharafka soo dhawaada. Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsantihiin. Haddan waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo oo ay la soo dhoweysaan odageenna, suldaankeenna, si uu u soo dhoweeyo nimankan odayaasha ee waddamada kale ka yimid, ganacsatada iyo suxufiga iyo injineerka. Runtii magac qiimo badan ayay ku fadhiyaan. Suldaan, soo dhowow adoo mahadsan.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Muxuu ahaa wariyaheenna caanka ah Cusmaan, Injineer Sacid, adeerkay Nuur, kusimaha safiirka Master Xidig, marti sharafka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda qiimaha badan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay caawa inaan iskugu nimaadno soo dhoweynta walaalo qaaliya oo nooga kala yimid Austria iyo Maraykanka, ayaga oo arrimo kala duwan u yimid, caawana ay soo dhoweyn aan la qiyaasi karin ay u sameeyeen reerka ay ka dhasheen oo ay ka soo jeedaan. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan, Oo ay iskugu keeneen intaanoo labeyntii ah maanta oo ah maalin shaqo. Labada nin oo aan soo dhoweynayno waa laba nin oo magac iyo maamuus ku leh muxuu ahaa Soomaalida dhexdeeda meel kastoo ay joogaan. Injineerka markaan ku hormaro, waa injineer ka soo shaqeeyey dalkii, markii uu muxuu ahaa Maraykanka tegayna shaqooyin fara badan ka qabtay, Soomaaliduna ay si fiican u taqaano. Injineerka markii aan sii raacsado, wuxuu ka soo jeedaa qoys macruuf ka ah Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ninka dhalay waxaa la yidhahdaa Jiif Qali. Waa Talyaanigii markii uu wareejiyey xilka, ninkii lagu wareejiyey muxuu ahaa madaxtinimada muxuu ahaa qaaliyaasha. Marka maadaama aan Talyaani ahayn, saas ayuu ku qaatay Qaali Abuukar Jiif Qaali. Waxaa kaleetooda goobjoog ah Cismaan Caynshe oo aan si fiican u naqaano, Cornel Caynshe, inuu ahaa nin magac iyo maamuus ku leh Soomaali dhexdeed iyo reerka intaba. Reer Bilaaw Cadde waa qoys macruuf ah oo ayaguna laga yaqaano magaalada. Markay yaa maali jiray ay gaarto, wuxuu ahaa Cayntee ninka loo yeero oo muxuu ahaa markay xaaja murugto arrimaha kala saara. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Sweden, Stockholm. Waxaa kaleetoodoo aan soo dhoweynayaa adeerkay Nuur Xasan Nuur Baasaa oo ah adeer qaaliya, muxuu ahaa noogana yimid Muqdisho, wakiilkanaga Muqdishona ah. Weli aniga si khaasa ayaan daris u nahay. Adeer, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Marti sharafkana waa u mahadcelinayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Suldaan Maxamuud Xasan, sida qurux badan ee taariikhda leh ugu sheekeeyey taariikhdii ay lahaayeen reer Bilaaw Cadde iyo reer Jiif Qaali. Runtii waa taariikh u baahneed in la qoro oo Soomaaliya dictionarygeeda lagu qoro. Aad buu mahadsan yahay suldaanku, si fiican buu taariikhda ula socdaa. Caawa farxad bay noo wada tahay haddii saddex nin oo magac iyo maamuus Soomaaliya ku leh kana soo jeeda qoys taariikh leh caawa nala joogaan. Dee caawa waxay ahayd intaan iyo in ka badan inaan isku keenno, sababtoo dad sumcad iyo magac iyo sharaf iyo karaame kule beeshaa ka dhanaya caawa nala jooga. Laakiin insha Allah mar kale ayay hawshu ballaari doontaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan u yeero oo ila soo dhaweysaan qabanqaabiyaha mar walba u taagan, hadday xaflad noqon laheyd, haddii isku keenidda beesha noqon laheyd, haddii isku yeeridda noqon laheyd, haddii ballamaha noqon laheyd, Doctor Maxamed Aadan Sharaxle.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ka cudur daranayaa in dadka yimid ay yaryihiin, sababtoo ahna waxaa layidhi weriyaha ayaa baxaya, Cismaan ayaa tegaya. Marka waxay noqotay inaan soo dedejino labadan mataqaanaa Saacid iyo Nuur Beese way noo joogi lahaayeen, laakiin maadaama wariyuhu baxayo, waxaan ka dhignay xaflad oo deg deg aan ka dhignay oo waqti dambe ayaa Mansuur inoo soo sheegay. Marka yaan loo qaadan, tolku inta waa ka badan yahay, intaana waxa waye odayaashii ugu waaweyneed oo jaaniska heli karta weeye. Marka intaas ayaan ka cudur daarayaa, sababtana waxaan u kalifay maalin shaqana way tahay, ragga odayaasha ugu waaweynana waa keennay, laakiin dad badan ayaa rabnay xafladdu inta inay nooga weynaato. Insha Allahu marka dambe ayaa noo ballan ah. Marka sidii aniga soo dhaweynta waxaa la qabaa sidii ragga hore ay soo dhaweeyeen Cusmaan Caynte Caynshe Bilaawe Cadde iyo Injineer Saacid Sheekh Abuukar iyo Nuur Beesaaye. Walaalayaal, waxaan leenahay soo dhawaadaan leenahay, meeshaan ayaan kusoo dhaweynaynaa.
Odayaashan hadde waa odayaashii mataqaanaa intii qof qof laydin bari lahaa oo hebelaa jira iyo hebelaa jira aad dhihi lahaydeen, waa odayaashii meeshan ugu waaweynaa wey. Odayaashan hadda saad arkaysiin oo cidda ah ragga oo ka go'aan go'aanka beesha ay ka go'do. Raggan waxaa weye ragga beesha ay ka go'do, macnaha maamulka uu ka go'o weye. Marka waana ka badnayn, waa ka xumanaha. Gabdhaha sidoo kale way ka gaari waayeen. Mahdi waa ujeedaa gabdho badan ay noo keeni jirtay, maanta waxay tiri dee waqti dambe ay soo sheegteen, tiri waa ka gaari weysay. Marka saas ba ayaa raalli ku noqonaysaan. Walaalayaal, soo dhawaada leenahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa biyaajada dambe in xafladdan xaflad ka weyn oo ka munaasabad badan oo rag iyo dumarba ay ka kooban yihiin inaan kusoo dhaweynaan rajaynaynaa. Marka walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin inta timidna oo waqtigiina soo mataqaanaa kusoo horeyn. Anuu ogsoon dad badan inay shaqo leeyihiin, aad aan kaga mahad celinaya. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Doctor Maxamed Aadan Sharaxle, sida quruxda badan ay usoo dhaweysay wafdigan noogu yihiin wadamada kala gudisan. Sharaxle wuxuu yidhi waqtigaa nagu yaraa, hadduu noo sii joogi lahaa Ismaaciinte xafladdu way balaan lahayd, sababtoo waa nin dhallinyaraa laftiisa. Laakiin aad baa ugu faraxsan inaan dhallinyarada caawa Mansuur aas barataan, sababtoo waa ninka waxa qabaqaabiya. De waqti iyada soo socda kugu xisaabtami doonaa, weriyaa noo tahay, hogaamiyaa noo tahay, dee meel baa ku qoranaynaa, dhalinyaradu meel bay ku qoranaysaa, gabdhuhu meel bay kugu qoranayaan. Dee aad iyo aad baa ugu faraxsanaa caawa. Maaliyana waa joogtaa, sababtoo hadda ka bacdi markay xafladi jirto waa in waryahan uu qaybtiisa ka qaataa insha Allah. Waad mahadsantihiin. Haddana dee caawa dadku waa faraxsan yaho, qof walba wuxuu rabaa inuu kelmatee yidhaaha, sababtoo ah xafladuhu waa ka duwan yihiin. Niman odayaalahoo sumcadda ayaa caawa nala jooga. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaad soo dhaweysaan, dul qaadataan, qof walbana kelmadiisa u qaato, soona gaabiyo. Waxaan jeclaa hadda inaan yeero nin odaya oo halgamaa dadkii Soomaaliya ka mid ahaa, saraakiishii ciidamadii laftiisa ka mid ahaa, waddankan odayaasha magaalada ka mid ah, saaxiibkay Xasan Sheelare, soo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي mahad iska leh. Mahad kadib, waxaan la qabaa mahad celintii ballaarnayd odayaasha iga horreeyey iyo qabanqaabiyihii xafladdan. Anigoo u mahad celinayo, waxaan rabaa inaan xuso odayaasha meesha fadhiya dhammaantood. Waxaan idinku salaamayaa si gaar ah salaam farxad leh. Adeer Nuur Baasaay iyo Saciid Abuukar, Sheekh Abuukar, Cismaan Caynshe, Bilaaw Cadde. Runtii in Caynshe aniga waxaan reer Bilaaw Cadde aad baan saaxiibo u ahay. Hadday ahaan lahayd aabihiis, hadduu ahaan lahaa adeerkii Dabakawaal in la dhihi jiray, Allah u naxariistee, hadduu ahaan lahay Cabdirasaaq Dheere, hadduu ahaan lahay ninkii kale oo korneylka ahay oo isagana la dili jiray, kulligoodna inta badan waa la dilay raggaas. Cabdirasaaq markaan ka reebo, waa tacsiyumo gabowday, waa ka tacsiyeynaynaa, aadan kaaga tacsiyeynaynaa. Jannadii firdowsana Allah ka waraabay mar haddaan soo xusuusanay. Odayaasha kale oo qiimaha badan leh, waxaan idin leenahay soo dhowaada Stockholm, kusoo dhowaada, kusoo dhowaada walaalihiin, gacmo furan kusoo dhowaada insha Allahu tacaala. Sida laga dhawaajiyey waa ka badannahay intaan, waana ka xoog ballaarnayn, laakiin arrintu deg deg bay noqotay sida laga wada dhawaajiyey. Marka hanoola dulqaato, raalli ahaada. Aad iyo aadaan idiin salaamaya dhammaantiin.
Ragga cambaar bay wada hadleen. Waxaan rabaa haddana maaragtay inaan dumarka dhex geliyo. Waxaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan qof aada igu culus oo ka mid ah gabdhaheenna, gabdhaha ugu qaalisan, magacii maamuusna ku leh, xaflad qiimo badanna soo qabatay, juhdi badanna gelisay. Inkastoo caawa ay ka maqan tahay saaxiibtii Sulaqa Cabdishiikh, aysan waddanka joogin, laakiin iyadaa matalaysa gabdhahoo dhan ayay matalaysaa.
Saaxiibtay, walaashay Mahdiyo Maxamed Xaaji Cusmaan, soo dhawow adoo mahadsan oo raaliya sac igula soo dhaweey.
Asalaamu calaykum. Horta dhici si xun baa ii gasho, waa igu gaaday. Waa la igu gaada mikrofoonka. Horta raalliha layga ahaado 1001 jeer. Waa salaamaya adeeryaal, abtiyaal, walaalo, dadka meesha martida iskugu timid. Haddaan war soo diyaarsan lahaa, qof aada u war badanayo, laakiin taleefonkaa ku war badana, mikrofoonka kuma fiicni. Waa ini soo dhaweynayaa dhammaantiin. Dad aada u qiimo badan, sharaf badan baa tihiin. Anigu waxaan ogahay lama arko, waa magacan baa iskaga kay dhegay, magaca aabahay iyo awowaan wataa ma ahane wax gaara aan aqaana ama hadal ma aqaani, laakiin waa ini soo dhaweynayaa. Waana ka xumahay waqtiga, sida adeeryaal ay sheegeen, waqtiga aada noogu yaraa, laakiin intaan iyo ka badan ayaa istaaheshiin inayna soo dhaweeyaan, maadaama dad aada u qiimo badan aad tihiin. Inta maqan anagaa ka mas-uula. Insha Allah kulankeena kulan dhexaad Allah ka dhigay biidni Illaahi albaari. Waana ini soo dhaweynaynaa, soona dhawaada, waana mahadsantihiin. Mataantayda hadalka way fiican tahay, laakiin hal iyo labo.
Asalaamu calaykum dhammaan adeerayaal, ilmo adeero, walaalayaal, kulli waa idin salaamay. Martida sharafta leh oo meelaha fogfog nooga imaaday, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa run waan ka badanaa intan, laakiin dee waqtigan summer waaye, dadkii fasaxyay ku maqan yihiin, dad shaqay ku maqan yihiin, waa middle of the week. Marka soo dhawaada idin leenahay. De hadal iskuma fiicnina, de intaas naga qaata.
Maasha Allah, laba Mahdiyo, dad igu culus waan ku xisaabtanaa. Khayr Allah siiya gabdhahaas. Waxaan jeclaa hadda inaan u yeero nin saaxiibkay ah oo mashiin ah oo waddankan magac iyo sumcad ku dhex leh, ahna nin runtii nin ugu qaali ah oo xafladdii noo kala kiciyey, iyadoo maaragtay xaaladeennu xun tahay dhulka naga qaaday oo maaragtay muujiyey walaaltinimo. Ma iloobayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaantiin waa idin salaamahayaa salaanta Islaamka. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka salaamo Cismaan Caynte oo runtii aabihiisna aan si fiican Soomaaliya isugu naqiinay, adeer u ahay. Adeer, waxaan ku leeyahay soo dhawow Sweden, kusoo dhawow Stockholm, kusoo dhawow. Waxay ahayd ba runtii intaas adoo wadanka noo dhow joogay inaan mar hore is aragno. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhaweeyo odageena Nuur Beesay oo Soomaaliya nooga yimid oo cuqaashayeeda iyo waayeelkayga ah. Nuur, kusoo dhawow Stockholm. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo injineerka. Injineer, soo dhawow. Reer Sheekh, reer Qaali Abukar, annaga si fiican aan isku naqaanaa, Xamarna caanay ka ahaadeen. Ninka injineerka waa ninka aan ugu aqoon badanahay Soomaaliya, se gurigooda xataa tegi jiray markuu jaamacadda dhiganayay. Arooskayga ninkii i waday weeye. Marka waa reer Xaaji si fiican, reer Qaali Abukar si fiican baan Xamar isugu naqiinay. Suldaan, soo dhawow. Adiga lagu soo dhaweynaya, adaa dadka soo dhaweynaya. Marka haddaba meeshaan Stockholm waaye. Hadda kadib weriye waa isbaranay, weriyaal waa u baahannahay. Socotaa marmar noo imaan jiray, asagana saas nooguma yimaado. Marka wax kaloo aan sheegaya ma jiro, bes inaan idin soo dhaweynay intaa keliya ku egtahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdulla Sheekh Cali Muuse, aad baa umahadsan tahay soo dhaweyntaada iyo maaragtay hadalka qurux badan halka ka soo jeedisay. Aad baa kaga mahad celinayaa. Insha Allah waa noo gabagaba, hala dul qaato. Waxaan jeclahay haddana inaan soo dhaweeyo oo ila soo dhaweysaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa caawa farxad weyn ii ah quruxda meesha ka muuqata, quruxda meesha ka muuqato iyo dadka sharafta leh Oo noo aan caawa xafladda u samaynayno, waxaan leeyahay kusoo dhawaada walaalayaal magaalada Stockholm. Waxayna ina tusaysaa inaad tihiin dad qiimo badan, sida laynii soo dhaweeyey oo layniigu hagarbaxay. Run ahaantii nin walba danuu lahaa, dantiisa wuxuu ka soo cararay magaca iyo maamuuska aad ku leedihiin adduunka. Marka uun Soomaaliduna waxay tidhaahdaa hadal hamba ma leh, wixii muhiim ahaa waa la yidhi. Marka uun mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada Stockholm.
Dee hadda waxaana soo gaaray saaxiibkay, nin ugu culus oo weliba gobol ka yimid oo u yimid meel hal saac iyo bar jirta ayuu degan yahay. Wuxuu u yimid inuu idin soo dhoweeyo. Waa saaxiibkay, walaalkay Shamsadiin. Aad baa kaaga mahad celinayaa inaad noo timaaddo. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo oo aad ila soo dhoweyso odayaasha martida ah ee adduunyada daclada kale ka yimid. Soo dhaweey, ila soo dhoweeye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Haddaan soo galay waa laygu gaaday. Horta adeeryaday, waalid weliba laba jeer ah, adeer Saacid iyo dhammaaniintiina kaleba aad baan idiin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada Sweden. Kulleyba adduunku wuu iska xaalaa badan yahay, waan ogahay howlahaad u timaadeen. Haddana annagu haddaan nahay tolkii halkan joogay, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Guryihiina waad ka soo baxdeen, guryihiinina waana timaadeen. Waad mahadsantihiin. Hadalka waan soo gaabinay. Asalaamu calaykum.
Saaxiibkay, walaalkay Shamsadiin, waa mahadsan tahay. Meel dheeraa ka timid, safaraa soo gashay. Marka aad iyo aad baa kaa mahad celiyaa kasoo qaybgashaa naga soo qayb gashay inaad soo dhaweyso adeer yada iyo walaalahaba. Waa mahadsantihiin. Waxaa halkan jeclahay inaan soo dhaweey lana soo dhaweysaan nin dhallinyaro ah oo dhallinyarada magaaladan joogta hormuud u ah, hadday qamaqaabo xaflad noqon laheyd, haddii isku keenid noqon laheyd. Waa nin dhallinyaro aad active u ah, waa Munasar Daar Xaaji Xasan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsantahay, mahadsantahay. Bismillah. Marka koowaad waxaa wanaagoo idin u sugnaaday, xumaan oo dhanba ka nasahan Allah subxaana wa tacaala. Marka xiga waxaa u mahad celinayaa dadkii soo qabqaabiyey barnaamijkan quruxda badan leh iskuga keenay inaan waqti u helno inaan soo dhaweyno walaalaheen, adeeradeen. Runaantii ayakan aad ay u mahadsan yihiin. Marka koowaad daariskii baro, anigu magacayga waa Munasar Daahir Xaaji Xasan Maxamed Cadde. Waxaa laga yaabaa markii la isku heeraysanaya taa badankiin. Runaantii aadaan ii soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada magaalo iyo degaan iyo dad intaba nii jecel. Stockholm waa ballaaran tahay, reerkuna waa ku badan yahay. Xaqiiqada intaa inaan ka badnaaday ahayd, laakiin waxaan u malaynayaa sida odayaasha sheegeen waqtigoo yar iyo idinkoo xoogaa safari wax nigu jiro, sababtaas daraaddeeda dadku u yaraadeen. Marka marar kaloo badan aan rajeynayna insha Allah waqti badan inaan isku helno. Walaalkay wariga soo dhawow, adeerkay Nuur soo dhawow, adeer adigana Said soo dhawow, araggiina waa noo abshiya. Soo dhawaada insha Allah, mahadsantiin.
Ixtiraam buu ugu mudan yahay, waa halgamaa, waa siyaasi Bashiir Maxamed Xaaji Cusmaan. Bashiir, adoo raali, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa kaftar iraba wada socota. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waan wax ka soo dhaweynayaa walaalaha magacyadooda la sheegay. Waxaan ku hormarayaa ninka la yidhaaho Injineer Saacid Sheekh Abuukar. Macnii runtii nin weyn, taariikh buu la socdaa. Aad baan u jecelahay, sababta waxaa weeye maalintii anoo yar 50 60 sano ka hor Xamar awowgii aan la tegey, waxaan ka maqli jiray anoo daba socdo kaamaa maxaaruu tegi jiray, dadkii uu soo dhoweyn jiray ee ziyaaran jiray ee uu wax ka faa'iidaysan jiray ayaa aabbihiis ka mid ahaa. Weligeena ma arkin maanta ka hor, laakiin farxad bay ii tahay maanta inaan wax ka soo dhoweeyo. Injineere, soo dhowow, waa ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Nabadoonka Nuur Beesaay waa odagayagii aqoon, marar badan waan is aragnay, waa nin nagu qaaliya, waa dadka aan ku xisaabtanno. Isagana waxaan leeyahay soo dhowow, dadku jecel Oo walaalaha ay ku soo dhowow. Waxaan u dambaysiiyey ninka la yidhaaho weriye Cismaan Caynshe. Cismaan Caynshe waxaa weeye waa wiil aan adeerkiis ahay oo aan aabbihiis kulli adeerkii baan ahay, laakiin maadaama aan aabbihiis aad saaxiib u ahayn si gaara, waxaan ku faraxsanahay inaan maqlo mooyaane. Markii koowaad aan arko waxay ahayd waddadan anoo maraya makhaayaddan ay dadku fadhiistaan, nin la yidhaha Salwo ayaa yidhi, "War kaale, kaale Bashiirow, kaale, kaale." Anna waa iska degdegsana, meeshaan stress baa iska jira. Waxaan idhi, "Adro, meel baan u socdaa." Markaas, "War nin baan ku barayaa, kaale." Jidkaan gooyey, waa u tegey. Wuxuu yidhi, "Ninkan Bashiir baa la yidhaahaa." Ninka hadduu sheekhaal anaa isbaraya. Wuxuu aniga sheekhaal baan ahay, waxaan ahay waxaa aabbahay waxaa la yidhaahaa Koraal Caynshe. Ha, warka u kaadi, waxaan ina Caynshe baa tahaa, adeer soo dhowow. Isagana waxaan leeyahay, adeer, waa ku faraxsanahay inaan markii koobaad is aragno, maqal mooyaane. Waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad si aanu weligay dad u soo dhaweyn aan u soo dhaweynayaa siyaasiga Mansuur Cabdiraxmaan Jaamac, oo nin dhallinyaro ah oo muxtarima oo doorka uu leeyahay qaadanaya. Waxaan leeyahay waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay, waa ku taageersannahay, adiga iyo kuwo kaloo kula mid oo badanoo noo gala waxyaalaha aan higsanayno. Adeer, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay qabanqaabada aad noo samaysay iyo soo dhoweynta. Waxaan ugu dambaysiinayaa suldaanka beesha, saaxiibkay Suldaan Maxamuud Xasan Nuur. Waxaan leeyahay, suldaan, aad baad u mahadsan tahay soo dhoweyntaada quruxda badan. Dadka dhan waxay ku faraxsan yihiin. Anuu xoogaa soo dahay maantay, gabdhahaasaan soo jiidaya. Waxaa la yidhi suldaankeena soo imaan maayo maaragtay. Ee suldaanku waxaana waa beeshiisii, see suu imaanay. Marka adigana waxaa leeyahay, suldaan, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa, waa dadkii bulshadaadii baan nahay, waa ku taageersannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacadi Sheekh Abuukar inaad soo dhaweysaan, sacabna ku soo dhaweysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan mahad weyn u soo jeediyo dhammaantiin inta joogto maaragtay oo caawa nagu marti qaaday meeshan. Waxaan la arki jira anaka dhankeena ma aha Maraykan. Anigu waxaan ka imid state USA oo Texas ah. Dadku meeshaas waqti ma helaan, waa dad taragyo wada, dad maaragtay kaloo mashquul ah ama Uber wada. Marka wax saan oo kale weli kama dhicin. Marka waxay noqonaysaa waxaan geeyay xagga aan yidhaahdo ma aragtay isku duubnaan iyo kala faa'iidays badan ka faa'iidaysanayna arrintan. Midda kale, anigu saa idiin sheegay, waxaan ka imid Texas, 43 sano ayaan ku noolahay. Haddana waxaan ahay howlgab, nin oday oo howlgab, ma shaqeeyo maaragtay. Meeshan waxaan u imid maaragtay arrimo family ah aan kusoo booqanayay. Maaragtay si kidisaa la iigu sheegay, la yiri maaragtay tolka halkan jooga caawa maaragtay xaflad idiin sameynaya ee kusoo dhawaada. Marka aad baa u mahadsantihiin, mar labaadna waa mahadsantihiin. Wax ku dayasho lah ayaa qabataan. Isku duubnaanta iyo inta aad ka hadasheen waa waxa loo baahan yahay in la isku duubnaado, aanan hoos loo daadigin, aan la dhihin qoladan iyo qoladan iyo qoladan iyo qoladan. Marka xaggaa kore in ay ku dhammaato, las garab qabsado. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Salaad asalaamu calaykum.
Waxaan jeclahay haddana inaad soo dhaweeyo, la soo dhaweysaan nin dhallinyaro ah, suxufi ah, weriye ah, Cismaan Caynshe Bilow Cadde oo waddanka Usri noogu yimid. Soo dhawo walaalkay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo xaqiiqatan aanan kusoo koobi karin kelmad iyo laba kelmo, aniga oo 48 saacadood keliya jooga, 48 saacadood laakiin 2 beri jooga, inaan si kadis ah aan ku bartay ehelkaygii, haddana si kadis ah oo weliba yacni isticjaal ah, deg deg ah ay iigu sameeyeen kulan aan ku arkaayo, si aan mataqaanaaye next time ama kulanka xiga aanan u habaabin. Annaga luuqadda waxaan isticmaalayaa luuqadda ciyaalka xaafadda, naadiga Bolonyana la yihahdaa. Naadiga Bolonyo macnaha waa Rafaaqo Cumar, meesha annaga aan ka dhahan oo kale waaye. Marka terminologygaas odayaashan inay ogaadaana rabaa. Haddaa aragtid meelaha qaar naadiga Bolonyo haddii ku qorantay, adinkaa la haystaa. Naadiga Bolonyo ama annaga haddii aan nahay reer Fiqi Cumar, waxaan nahay ama social media ha ahaato ama siyaasad ha ahaato ama dhan walba ha ahaato, dad qonyor socod ah. Research aan sameeyey, baaritaan aan sameeyey, waxaa ii soo baxday qofka marku uu hadal badan yahay waa xikmadiisaa yar, aqoontiisana way yartahay. Dadkan reer Fiqi Cumar waa dad mataqaanaa Ilaahay maadi iyo diini iyo dhaqaale intaba iskugu daray. Sida awgeed meel walba waa ku miisaananahay, laakiin waxaa loo baahan yahay haddaad wax qasana waa loo baahan yahay. Miisaanka laftarkiisu hadduu zaa'id noqdo oo qabowga zaa'id uu noqdo, sidaa aragteedba wax badan baa nala duudsiinayaa. Si wax badan aanu loo duudsiinin laftirkeena marmarka qaar xoogaa bal xaraaro yar inaan isku darno waa loo baahan yahay. Kulankan maanta la qabtay ee degdega ah ee weliba ragga odayaasha mataqaanaa adeeraday ah Maraykanka iyo mataqaanaa Soomaaliya ka yimid way joogaan, aniga dartay loo soo dedejiyey. Aad baan dhammaantiin idinkaga mahad celinayaa. Xildhibaanka golaha baarlamaanka ee aqalka Stockholm, walaalkay Mansuur Jaamac, waxaan isku baranay si kedis ah, muuqaalkii qaybtiisa hore aragteen, wuxuuna sabab u noqday in intaan oo reer Fiqi Cumar ah ee sheikhaal ah ay isku timaado, walow dadku ay shaqo wada jiraan oo inta hadda timid inta odayaasha ah oo dee bensiyoonka dhihi jireen mataqaanaa oo intooda u badan yihiin aan shaqo aadan u badan yihiin salaadiintii oo mataqaanaa nasiino ku jirta, laakiin dhallinyaradii, hablihii, kulli shaqo la wada jiro. Haddana ay noqotay kadis anigiyo 2 beri joogo, mataqaanaa walaalkii Mansuur uu yiri waa inaad ha tegin si next time aad u habaabin, waa inaad at least dadkaaga aan ku barnaa oo dee social mediadii iyo sawiradaadii iyo mataqaanaa Stockholm lagaa arkaa, si mar next time markaad imaanaysid mataqaanaa aadan u habaabin. Mansuur xildhibaankeenna aad baan uga mahad celinayaa. Waxayna sabab u noqotay clip yar oo aan ka qaaday oo aan dhigay aaladda Snapchatka in la iigu soo sheegay Mansuur inuu yahay xildhibaankayga, isla markaana uusan iga ahayn xildhibaan shishe. Kadibna markaan hoos isku sii wareysanay uu yidhi warniyow bal u kaadi, ma bixi kartid, bal u kaadi doonta Finland u socotid, bal maalin kadib ka dhigo. Waxaa kaloo farxad ii ahayd inaan eedaday oo in badan dhegta aan ka maqlay Nairobi anoo joogo inaan maanta halkaan isku aragnay oo mataqaanaa maxaan ku idhahdaa si kedis ah aan weliba ku kulannay oo weliba biri aan baxayo, laakiin dhib ma lahan sida ay sheegeen adeerada ay sheegeen. Hadda kadib waxaan rajeynayaa in la ii xisaabiyo oo kulamada muhiimka ah oo dhan insha Allahu tacaala la wici doono. Waxaan rabaa intaanan ka bixin hal qiso yaroo cajiib ah inaan idinkugu daro. Aniga magaaladan nin saaxiibkay oo Suxufi Salwa la yiraahdo adress ku ahaa. Suxufi Salwa waa nin Manchester United ah, reer Puntland ah. Dadki marka waxay ugu xisaabinayaan inaan reer Puntland ah xagga ah. Qoladan soo waca, hadday ahaato sporting, hadday ahaato jaaliyadda, nin walba waa iga cararaya. Marka waxaa leeyahay wariyahan dhahaya warbixinaan diyaarinaya, war muxuu ahaa, xaguu ka yimid? Waa la isku kee turtuuray. Alcumuum suldaankii la wacay, loo sheegay oo la yidhi nin noocaas ah oo sheekhaa loo bagaa sheegtay, laakiin aan ku aragnay MJ ayaa joogay mataqaanaa. Markaasuu yidhi yuu ninka waa ayo? Waa ina Ceynshe. Xataa ismaana arag, ismaana aana maqal, wuu fadhiyaa. Wuxuu yidhi cid dambe oo aad wax dambe aa wareysanaysaan ma jirtuu dhahay, wax allaale wuxuu u baahan yahay in Stockholm ha looga siiyo. Waxaa ii xaqiiqdoodu marka furaha Stockholm in anaga dhahay.
Isla markiiba waa la ii qaabilay, warbixinadii jaaliyadii iyo wixii aan rabay waa diyaarsaday. Xafiis walba oo dowladda ah kaar ayuu ii sameeyey, mataqaanaa xildhibaankeena kaar ayuu ii sameeyey. Xafiis walba oo dowladda la ii geeyey. Sharaftan iyo qiimahan aad igu soo dhaweyseen wax aan qalbigayga marnaba ka tirtirmeen waa. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay weriye suxufi Ismaan Caynshe Bilaaw Cadde aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aad baan ku mahad celiyay soo dhaweyntiina iyo wanaaggiina iyo sharaftiina. Wuu ku faraxsan yahay soo dhaweyntiina. Waxaa weeyaan Cismaan wuxuu ka dhawaajiyey waxaa tihiin adiga Bologna. Horta naadiga Bologna ma taqaanaan? Bologna waana la yidhaahdaa, waa nugula hoostaa noola geliyaa Bologna ummadaha kale. Bologna waa naadi ka tirsan waddanka Talyaaniga, waa boollo, weligood koob ma qaadin. Marka isku daya inaad koobab qaadaan oo aad muuqataan. Manchester United koobab bay qaaday, Puntland ku tilmaamay. Marka barta horta Bologna haddaad aqoonina. Marka waa inaad Arsenal iyo Manchester United la simataan, waada Bologna noqonina.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, macnaha maaragtay mahadna idinkaga celinayaa dhammaan beesheenna. Maaragtay runtii anigana runtii si gaaray macnaha maaragtay aan ii taabatay anagoo kulli in adeerkana maaragtay aad runtii soo dhoweysaan, waana mid aan qalbigeena ka go'i doonin. Maxaa la dhahaa maaragtay aad iyo aad ayaan maaragtay idinkaga mahad celinayaa. Adeer waa kaas oo ujeedaa qaraabada iyo tolka iyo ehelka, macnaha dad maaragtay waataan kuu sheegay oo dad aad u dajecel oo magaalada maaragtay weliba sida loo cudur daartay dadka badankooda waa maqan yihiin. Marka runtii maaragtay abaal weyn aniga maaragtay idinkaga hayaa. Midda kale ninkan macnaha maaragtay Caynshe aabihiis annaga waxaa waaye nina aad noogu qiimo weyn oo ah reer Siinaay ayuu inta badan imaan jiray. Isagoo sarkaal ah ayuu xitaa wuxuu dhigan jiray, aniga markaas jaamacadda Soomaaliya dhiganaya Gahayr, jaamacadda xitaa dhigan jiray, ha kuliyadda oo maaragtay wuxuu dhigan jiray luqadaha uu dhigan jiray. Marka nin aad u dajecel uu ahaa oo maaragtay nin runtii aad u qiimo badan oo dhiig badan, markay wax nagu dhacaan ama wax loo baahdo kale loo tegi jiray, nin aan caadi ahayn uu ahaa maaragtay. Marka aabba qiimo badan ku dhalay, Ilaah naxariis janna ka waraabiyo. Marka maaragtay Nuurna walaalkeen maaragtay adigana sidaas oo kale aad ayaa ugu mahadsan tahay. Mar walba waxa waaye isaga Soomaaliya iyo wuxuu isku xiraa tolka maaragtay. Marka maaragtay maxaa la dhahaa weliba adeer oo Sheekh Cilmi Loodane waxa waaye maaragtay adeer isaga u ah maaragtay. Marka maxaa la dhahaa kulli annagoo dhan oo dad wada walaalo ah oo ehel iyo qaraabo wada ah, macnaha maaragtay dadkeenna waxa waaye saasaan isugu wada dhex jirnaa. Marka waxaa kaloo u mahadcelinaya siyaasigeena adeerka markaan u sheegay wallahi aad ugu farxay. Ninkaan ina Cabdiraxmaan Jaamac waxa waaye xisbiga adeerka weydiiyey wuxuu ugu dhahay maadaama cidda meesha ay ku badan tahay yaa idinkugu jiro waddanka. Markaan u sheegay aan waxaan dhahay maaragtay ina Cabdiraxmaan Jaamac ayaa xisbiga waddanka maaragtay oo xisbiga Greenka la dhaho ayuu wuxuu ka mid yahay dhahay baarlamaanka oo Stockholm laga soo doorto. Marka nin dadaal badan insha Allah baarlamaanka weyn aan u wadnaa marka Ilaah hadduu yiraahdo insha Allahu tacaala. Marka waa kaas. Marka adeerna xusuus aad u weyn macnaha maaragtay runtii adeerna runtii wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey oo Soomaaliya waddanka ka tago. Adeerkay isagoo 19 jir ah ayuu wuxuu aaday macnaha maaragtay markuu iskoolka la dhaho 15 May oo wuxuu ahaa groupkii ugu horreeyey oo ka baxay dhalinyaradii saraakiisha injineeradii oo ciidamada Soomaaliya oo ciidanka difaaca cirka. Kabacdina maaragtay markii oo Ruushka la kala goostana waa la soo celiyey jaamacad la dhaho Caynu Shamsi. Wuxuu ahaa ninkii oo injineerkii ugu horreeyey oo militariga Soomaaliya oo uu ka qaatay Masar. Kabacdi haddana wuxuu ahaa lixdii sarkaal ugu horreysay 1981kii waxaa loo diray Maraykanka ayaa loo diray. Marka Maraykankana saasoo kale shahaado kale weyn uu kasii qaatay. Marka inta badan shirkadu madax ka ah Maraykanka. Marka adeer maaragtay hadda korna uu noo yimid. Marka aad iyo aad aad umahadsantihiin sharaxle iyo kulli maaragtay waa idiin mahad celinaya dhicis kulligiin maaragtay Ilaaha idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Junior, waa mahadsantahay walaalkay. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa walaalaha iyo odayaasha iyo waalidka sida quruxda badan ee xafladdu noogu bilaabatay nooguna soo gabagabi doonto. Siyaasiyiin badan aan leenahay haddaan iin sheego oo magaaladan oo active ka ah Waddankan Mansuur ugu horeeyo oo deegaanka waddankan degmada ka mid ah, wiil aad u dhalinyaro ah, aad u yar, oo Axmed Sharafsane la yidhaahdo, oo asna maaragtay xisbi la yidhaahdo Fanisa Baartiyad ku jira, isaga yar kaloo asna reerka ah, Ilyaas Muxudiin Xaaji Xasan. Dhalinyaro badanaan leenahay oo siyaasiyiin ka mid ah. Shamsiin laftigiisa waa siyaasiyiinta waddankan ka mid yahay. Naasir Cabdilaahi Muse wiilkiisa xisbiga ugu sarreeya waddankan ayuu madaxda ka mid yahay, xisbiga Socialka la yidhahdo. Waa afar dhalinyaro sidaan idiin sheegaya. Cabdilaahi Cali Musaa dhalay. Dhalinyaro badan qabnaa oo runtii waddankan